Waa tahay, ugu dambeyn kulankii qarsoodiga ahaa Fahiimo iyo Ciro dhex mari lahaa ayaa gebi ahaanba burburay, iyo Fahiimo oo xaaladeeda amni ay halis ku jirto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada. Waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogo hoose oo aanu ka helnay halkaasi maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idila wadaago. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa burburay kulan gooniya oo khaasa oo ay la yeelan lahayd Fahiime Yuusuf Quuje, oo ahayd xildhibaanada hore, welibana ka tirsan dowladda Waqooyi Bari, iyo weliba kulankaas oo dhex mari lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa gebi ahaanba burburay, halka dhinaca kalena amniga Fahiime Yuusuf Quujana aad looga soo dayrinayo. Xogta kalena aan idiin wada, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa qalinka ku duugay sidii ay shalayto xildhibaanadiisuna ay u codeeyeen in dhammaan saraakiisha ka tirsan gacan ku dhiglayaasha dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland maxkamad la soo taago, sharcigu waxa uu ka qabana in si toosa loogu fuliyo. Xogteena saddexaadna waxay ku saabsan tahay horgalladii ka soo jeeday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, ayaa iyaguna af labadood ayaa yeedheen. Maxay tahay qayladhaanta iyaga ka qaylaarsiisay hadda, halka kuwii saraakiisha maxaabiista laga xukumayna weli iyaguna aysan hadlin? Haddaba xogo dheeriya ayaan idinka wadaa iyo weliba baqdin xooggan oo soo food saartay. Inta aanan u gudagelin, halkani waa Soortulna TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, waxaa aad looga dayrinayaa, saan horeyba idinkula wadaagay, maamadii umusha ahayd dhakhtar ayaa la geeyey, qalin ayay maraysaa. Runtii xaaladeeda aad ayaa looga soo dayrinaya. Haddaba waxaan mar kale aan ku celinayaa dadka muxsiniinta iyo weliba qof kasta oo jecel khayrka inay ka qayb qaataan maamadaas oo weliba umusha ku dhibtootay, laakiinse Ilaahay kala keenay, sawjkeedii ama ninkeediina uu ku baxay gacanta cadowga argagixisada. Haddaba fadlan, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baranaa qof walba oo ka qayb qaatay inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay kulan burburay Fahimo iyo Ciro dhex mari lahaa. Xogteena labaadna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, halka xogteena saddexaadna horgalladii ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa oo godkoodu biyo ay ugu galeen. Aynu ku horeyna haddaba Fahimo iyo halkaas iyo madaxtooyada dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland. Horjoogaha gooni ugoosadka la magac baxay Somaliland ama Waqooyi Galbeed, Ciro, ayaa diiday qaabilaada horgalada Fahiima oo la ballansaneed ama kulan uu ku dhex mari lahaa halkaas iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ciro oo imaatinka Fahiima markii hore raalli ku ahaa, welibana ku faraxsanaa, ayaa markii dambe xaaladdu ay ku xumaatay, isaga oo weliba ka cabsi qaba in shacabku ay ku kacaan, welibana halkaas xaaladdu ay faraha ay kasii baxdo. Isla dhinaca kalena wararra soo gaadhaya ayaa sheegaya in amniga Fahiima Yuusuf Quuje uu faraha uu kasii baxayo. Waa tahay, Fahiimo ayaa la doonayay in loo geeyo Ciro, welibana ay ballansanaayeen inay ku kulmaan isla halkaas iyo madaxtooyada. Ciro ayaa soo gelitaanka isa soo dhiibitaanka Fahiima markii hore ku faraxsanaa, welibana u arkayey arrin siyaasadeed, laakiinse xagga dambe ayay kaga xumaatay. Waxa uu go'aansaday inuusan gebi ahaanba uusan qaabilin, madaxtooyadana ku qaabilin, uusan weliba kulan gooni ahna uusan la yeelan. Isla dhinaca kalena warar aanu helnay intii aysan Fahiima isa soo dhiibin ay ku sugneed halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, xog aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya ayaa sheegaysay in Fahiime Yuusuf Quuje ay haysay xog ku saabsan halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa weliba xilligaas isku dayday, maal iyo wax walbana ku bixisay sidii Fahiima loo soo celin lahaa oo aysan weliba Hargeysa aysan u geli lahayn. Haddaba waxaa loo aanaynayaa kulankan la doonayay in Ciro iyo Fahiimo ay ku kulmaan isla madaxtooyada. Lama oga wixii ay ka wada hadli lahaayeen, lama oga sirta iyo xogta ay gudbin lahayd Fahiimo ama ay ku wareejin lahayd. Laakiinse marka aad isla doonato xogta aanu ka helnay filada oo ahayd in Fahiimo Yuusuf Quuje ay sir haysay ama xog ay haysay iyo weliba kulanka ay la yeelanaysa Ciro. Hase ahaatee ugu dambeyn kulankii ayaa burburay. Ciro ayaa dib ka fekeray, waxa uuna sheegay in uu ka baqayo banaanbax weyn iyo weliba in ay dadku ay ku kacaan. Arrintan ayaa weliba salka ku haysa in uu shirkan ama kulankan uu burburo kadib markii shacabweynaha reer Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed ay sidii fiinta ay kor ugu dhawaaqeen, welibana ay sheegeen.
In Fahiima ay tahay gacan ku dhiigle, rag fara badanna gacanteeda ay ku maqan tahay, halka muuqaalo iyo cadaymana la keenay, welibana la sheegay rag dhaawac ahaa inay iyadu ay dhammaystirtay. Arrintaas ayaa keentay in shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed xaaladdu ay faraha ay ka baxdo, welibana ay ugu hanjabaan inay si toosa ay u dili doonaan ama ay u toogan doonaan. Waa tahay, dhinaca kalena amniga Fahiima Yuusuf Quuje ayaa faraha ka sii baxaya. Hadda waxay ku sugan tahay hotel ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa, waxaana ilaaliya ciidamo ka tirsan isla ciidamada ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka ee la magac baxay Somaliland. Awal markii hore boolis ayaa waardiyen jiray, laakiin haddeerto ciidamo gooniya ayaa waardiyeya. Haddaba ilaa iyo intee in la eg ayay ciidamadan waardiyeen doonaan? Ilaa iyo intee in la eg ayay malakumoodka ay ka ilaalin doonaan? Ilaa iyo intee in la eg ayay hoteelkaas sidii xabsi ahaan ugu jiri doontaa? Sababtoo ah haddii ay kaarjabin u baahato, waa in video call laga waco. Ma paracetamol baa rabtaa mise kan kalaa rabtaa? Ma kan baan kuu soo dhiibnaa? Noocee rabtaa? Sababtoo ah ma bixi karto, ma lugayn karto, ma socon karto. Haddii ay baxdana waa in sidii wasiirkii ama sarkaal ama madaxweyne la ilaaliyo oo la daba socdo. Haddaba isku soo wada duuduub, xaaladda amni ee Fahiima halkii u adkeed ayay maraysaa. Warar hoose oo aan helay, welina la igu maqan yahay xogtooda, ayaan doonayaa insha Allahu tacaala in xogtan xogaheenna ku xiga aan idinkula wadaago. Xogtaas oo sheegaysa weliba in Fahiimo Yuusuf Quuje la ambabixin doono, laga diri doono Hargeysa, sababtoo ah haddii aad maamul ama ciidan ishaysaan waa wax dhan uwad badbaadi karta, laakiin haddii shacab kugu kaco, Ilaahay uunbaa kaa badbaadin kara, Ilaahay uunbaa kaa reebi kara. Maqaaxi shaah kama cabi kartid, suuqa ma mari kartid, meel yar ma dukaamaysan kartid, halkan kama laaban kartid. Waa in lagu daba socdo, waa inaad meel ku xidhnaato, waa in aad daaqadda aad dadka aad ka daawato. Haddaba waxay go'aansatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed in Fahima Yuusuf Quuje laga ambabixiyo halkaas iyo deegaanada la magac baxay Somaliland. Haddaba halkee loo wadaa? Halkee ayaa loo masaafurin doonaa? Haddaba xogtan iyo xogaha kale ee ku xiga ayaan doonaya inaan si toosa idinkula wadaago. Waa tahay, inikeena haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Shalayto ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka dowladdaasi ay ku dhawaaqeen in saraakiisha, ma aha maxaabiista oo dhan, waa saraakiisha lagu qiyaasay 20 sarkaal, gacan ku dhiglayaashii in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taago. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qalinka ku duugay, welibana ku raacay xildhibaanada baarlamaankiisa, kuwaas oo sheegay in dhammaantood tiirka la soo taago. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha uu horkacayo dhammaantood maxkamad ayaa la horkeynaya, cadaaladda ayaa lagu qaadaya, dembiyadii ay galeen ayaa lagu qaadaya, waana laga oofin doonaa insha Allahu tacaala. Mar haddii guddoomiyihii uu ku raacay, xeer ilaalinta iyo weliba maamulka qaybihiisa kale ee ku shaqada leh ayaa laga doonaya inay soo dedejiyaan sidii maxkamadda loo saari lahaa. Tegitaankii Fahiima waxay soo dedejisay dilka iyo kharajinta Faysal Cabdi Bootaan. Waa tahay, dhinaca kalena xogta saddexaadna aynu iswada raacino labada xog maadaama ay isku mid yihiin. Horgalladii ku sugnaa halkaas iyo deegaanka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa af labadoodii yeedhay. Waxay ku wada dhawaaqeen: macquul maaha, lama maxkamadayn karo, lama saari karo halkan, laguma qaadi karo xasuuqii ay geysteen. Haddaba su-aasha la isweydiinayo marka laga yimaado shacabka Soomaaliyeedba ay isweydiinayaan reer Waqooyi Bari waxay tahay: talow iyaga maxaa ka qaylaalsiinaya? Kuwii maxaabiista laga hayay, kuwii maxaabiista la xukumay, weli ma aysan hadlin, weli ma aysan qaylin, weli af labadii ma aysan yeedhin. Iyaga maxaa ka dhawaajinaya? Haddaba aniga ayaa idin sheegaya waxaa ka dhawaajinaya, sababtoo ah tagitaankii Fahiima waxyaabo badan bay soo dadejisay, albaabo fara badan bay soo xidhay, waxyaabo fara badan oo isku hursanaa ayaa bannaanka u soo baxay. Haddaba waxay la qaylinayaan nimankaas: berrito marka aad maxkamadda aad ka daawataan Faysal Cabdi Bootaan ina heblaayo heblaayo intaas oo da'da jira, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo weliba ah dilarkii ama qisaastii ama dilkii ama xasuuqii uu ka geystay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari Ee magaalada Laascaanood. Haddii lagu xukumo dil toogasho ah, iyaguma badbaadaya, iyagaa laga jaraya, iyagaa la qabanaya, iyagaa aakhira loo diraya, iyagaa sida wasladii ama beerkii ayaa sidaa loo kudfaya. Waa sababta keentay inay qayliyaan, waa sababta keentay inay ka hortagaan, waa sababta keentay inay jiif iyo joogba diidaan. War miyaad waalan tihiin? War ma annagaa damishimaysaan? War ma annagaa nahaligaysaan? War bal ukaadiya, war yaan la maxkamadaynin, war yaa waxaan la samaynin. Waa sababta keentay inay af labadii ay yeedhaan. Waxay ka baqayaan in iyagana berrito si toosa loogu dareero oo weliba dadkaasi ay laayaan. Maxaad u malaynaysaa marka saraakiishoodii ay ka daawadaan TV-ga Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwii kaleba lagu xukumo dil toogasho ah, kadibna tiirka la geeyo? Adiga caqligaaga ma waxay kula tahay in kuwaas horgallada jooga halkaas ay badbaadayaan? Waa maya, ma badbaadayaan. Xataa kuwa xabsiyada ku jira ayaa badbaadin, sababtoo ah iyaguba maxkamad bay saarayaan. Waayo, qaniye ayaa qaniye kaa futista. Haddii kuwooda la maxkamadeeyo, iyaguna xataa kuwa xilalka ka haya ayay qaqaban doonaan oo shacabka ayaa gadoodi doona, welibana kici doona, baangad ayaa madaxa lagaga jabi doona. Haddaba tegitaankii Fahiima waxyaabo fara badan bay soo dedejisay. Dilka Faysal Cabdi Bootaan iyo saaxiibadii iyo weliba kuwa fara badan oo macnaha huursanaa oo doonaya inay baxaan ayaa iyaguna albaabka ka xidhmay, sababtoo ah maanta wixii ka dambeysa ciddii tagta xataa iyagay u taallaa, cid soo dhoweynaysaan jirin, iyagaa la qabanaya, iyaga ayaa naftooda ayay ku weyn doonaan, sababtoo ah saa saraakiishoodiiba ayaa dil lagu xukumaya. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Aragtidaada muhiimka ah commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.